Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa xalay waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 135 oo horey ay ugu tartamaysay, Allah u naxariistee, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warrama, Liiban Laki.
Waxaa xalay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu doortay kursiga sumadiisu tahay Hob 135 oo ay ku tartamayeen ilaa iyo saddex murashax, waxaana kursiga sumadiisu tahay Hob 135 ku guuleystay Xildhibaan Caanooy. Waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Baa mahad iska leh. Doorashadii way noo soo gabagabowday, natiijadiina waxay u dhacday sidaatan. Amran Xuseen, ergada noo soo xarootay waxay ahayd 101, waxaana natiijada loo kala helay sida tan. Amran Xuseen Isaaq waxay heshay hal cod, Maxamed Nuur Xuseenna 48 cod, Maxamed Aadan Daahirna wuxuu helay 52 cod. Sidaa darteed kursiga 135 waxaa ku guuleystay Maxamed Aadan Daahir. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn waxaasan dhinaciisa ka hadlay xildhibaanka ku guuleystay doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 135.
Sugan dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa, iyadoo xilli dambe ay tahay heerkaan aan isla soo gaarnay. Caawa kursigeennana uu noqday, mar kale aan ku celinaa, kursigii ugu dambeeyey. Insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo, beelweynta Abtisamo waxaan codkooda gaarsiin doonaa meel dheer hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allahu matalaad dhab ay heli doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan la shaqayn doonaa qof walba baahida uu qabaan kula shaqayn doonaa. Hadal badan inaan jeediyo ma jecli. Waxaan mar kale dib ugu laabanayaa dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday degmada Beledweyne ee dadkii faraha badnaa ay ku dhinteen oo faamilka ahaay. Waxaan rabaa habeen Jimcaad waaye inaa u duceysaan dadkaas meesha ku dhintay oo afar afar faataxa u martaan dadkii ka soo qayb galay dhammaantiin. Ilaahay inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacano hadda isbitaallada ku jirtane Ilaahay u baayo dhayo insha Allah. Halahaasaan kusoo gabagabaynaa.
Libaan Cabdulle Maxamed, Libaan Lakaba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.